Hadalkaas waxaan u maleeyaa si fiican baad analyska u samaynaysiin. Soomaali iyadoo la socota, hadalkaygan ku celiyo, Canfar oo Soomaali la socota Jabuuti way soo galay. Waa diyaar, waa diyaar. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaah, waa diyaar, diyaar baan nahay. Laba calisma weydiinayso Canfar oo Soomaali la socoto. Su-aal baad weydiinaysin, oganaysin Ciise ma la socdaa abtiyaladaha? Taas nima sheegi karayo, laakiin magaca Soomaaliyeed aniga abtiga Ciise waa Soomaali, Soomaali waa Ciise, waa Soomaali. Marka Ciise, Isaaq, Gadabuursi, saddexdaa oo reer Jabuutiya iyo Canfar reer Jabuutiya waa diyaar, dalkana way qabanayaan. Marka waxa weeyaan, Mamaasanow, abtiyow, ma iska celin kartiin? Xaggeed ku dagaaltamaysiin? Ii sheeg. Somaliland ma tegi kartiin, bannaankaa lanii fadhiya. Etoobiya ma tegi kartiin oo xuduudda lanii fadhiya. Ma baddaad maaragtay dabada la gelaysiin? Maya. Macnaata waxa weeyaan, markaan ibaabka soo joogsano Jabuuti, automatically hubku waad dhigaysiin. Drone baan haysanaayo, drone baan ku gubaynaayo. Waar droonka labada jeeray kacdo, marka saddexaad waa la gubi. Waan kuu sheegaya, droonka uu Ismaaciil Cumar Geelle uu soo iibsaday waxa weeyaan laba jeer markay kacdo, mar saddexaadka way gubanaysaa. Anaa kuu sheegaya. Marka waxa weeyaan, waxaasoo dhan annakoo dhaafnay, ha ku biirina dhiig kale oo meesha meel xun baa maraya oo argoosad iyo waxaas iyo wax xun ha ku sii. Waxaad geysateen, waxaad samayseen, abtiyo, waad garanaysiin. U daaya Xasan Siciid, u daaya Xasan Siciid. Waxaan la hadlayaa Jaamac Cali Geele, waxaan la hadlayaa Ismaaciil Taani, waxaan la hadlayaa ragga madaxda ee madaragtaya dhammaantood ee mamaasan ee xukuumadda madaragta dhinaca kastaba loo dhiibay, ganacsadina ayaan la hadlayaa. U daaya Xasan Madoobe, Xasan Siciid Khayre u daaya. Waa talo aan nii dhiibayo, sababtoo waa Xasan Siciid waan garanayaa, wuxuu dilo iyo wuxuu badbaadiyo waan garanayaa. Marka waktigu joogana waan arkayaa. Marka uma baahna isagu 5 sannadood iyo 10 sannadood iyo xukun kale oo mamaasan inuu sii dhisa, maya, uma baahno. Bas takaliyaadta uu samayn karo waxa weeyaan dalka siduu u badbaadin lahaa, raggaas wax samayn karee laaqi karana uu bannaanka u tuuraya, ummadda reer Jabuuti inuu isku keeni karo iyadoon laga hadlayn président du conseil iyo doorashaa dhacaysa iyo lix bilood. Taas hadday ku dhawaaqaan, haddaad lagu dhawaaqo, wallahi baan igu dhaartay, waa magaca Ilaahay, waa dagaal, waa dagaal. Cafarna ma sugayso, Ciisena ma sugaayo, Isaaqna ma sugaayo, Gadabuursina ma sugaayo. Waa dagaal. Marka waxa weeyaan, dagaalkaasuna Jabuuti way ku burburi, laakiin ragga madaragtay ay dhibta iyo dhibaatadu akhiritaanka ay ku waabsanayso waa reerkaas, waa reerkaa mamaasan. Waana mid Ugaas Mustafe abtigay, gandaha abtiyaladii, suldaanka Canfareed iyo Canfartan, kuwaas meel ay ka soo galayaan maba dhici kartaba, maba jiri kartaba. Kuwaas Ismaaciil bay raacayaan, kuwaas Ismaaciil Cumar Geelle oo Ilaahay hor jooga iyay raacayaan. Macnaanta waxaan uga jeedaa meel ay ka soo gali karaan uu hadal uga furan yahay, hadday noqoto suldaanka suldaamada Canfareed ee Jabuuti iyo hadday noqoto ogaaska Ciise iyo gandihiisa. Sheekada Jabuuti way nidaysay. Waa mid Ugaas Mustafa iyo gandaha, haddaad soo faragelisiin arrimaha Jabuuti, Etoobiya madaragtay ni eegaysa, dhabarka naga dhaga dhirbaaxaday nagu dhufato, waad arki doontiin. Dowladda Etoobiya indhay gaaray ku eegaysaa Jabuuti, wayna arkaysaa Mustafa iyo madar gandaha waxaad shalay ka samayseen Cityna way arkaysaa. City waxaad ka samayseenna way arkaysaa. Niima daynayso inaad madaragtay aad Jabuutina aad gubtiin, sababto Jabuuti waxa weeyaan waa noloshii Etoobiya. Marka taliskan hadduu dagaaltamaayo, hadduu wax samaynayo, annaga nagama qaadan karto, nagama qaadan karto 2-3 beri, 2-3 beri. Waana midoo dekedaha waxaan u dhiibayna oo ilaalinaya China, America, Faransiis, European iyo kaa ilaalinaya, aeroboortka yaa ilaalinaya, iyo kaa ilaalinaya. Intaas warkaas waan isla ognahay, way caddahay. Dadka iyagu iyo reer Jabuuti xoreynta is xoreynayaan intaas ma soo galayaan, laakiin magaalada iyo xaafadaha iyo deegaanka si fiican baa la iskula soo galay. Markaad duwaabadaad haysatiin Sheekh Cusmaan, waxaad doontiin sameeya, laakiin meel dheer lama gaarayo, laislama gaarayo. Jabuuti dagaalkeedu ma sii dheeranayo. Waa nin sheegay 2-3 beri ma dhaafayo, 2-3 beri ma dhaafayo. Faransiis maaragtay loo cadiya ii sheeg muxuu ahaa cartiya weeca joogsanaya oo na joojinaya, xaaraan bay ka tahay. Sifini ibaabka waa toos, caasimadda waa la soo galay. Waa midoo dekedaha, aeroboorka, Yurubiyanka, Faransiiska iyo Chinaha ilaalinaya. Waxaas waa dalka Jabuuti baa iskale. Waa midaas, waa midun taliska unbaan madaragtay salaanta iyo kala guurka unbaan ku kala baxaynaa is. Marka waxaan leeyahay taliskaas dhegaysanaya caawa si fiican i dhegeysta. Jaamac Cali Geelow, carruur baad leedahay, dad baa kula dhashay, dad baa nala dhashay. Ismaaciil Taaniyow, wax badan baad maaragtay aad og tahay, anna waad i garanaysaa, anna waad i garanaysaa. Marka waxa weeyaan Xasan Siciidow, abtiyaal, waxaan leeyahay ka waantooba, gacmaha taaga. Ninkii wuu socday, Ilaahay buu hor taagan yahay, faraha ka qaada, u dhiiba Xasan Siciid si uu dalka iyo ummadda uu u badbaadiyo, uu iskugu keeno. Hana ka hadlina doorashaa dhacaysiiyo madaxweynaha constitution ayaa qaban, ha ka hadlina taa. Haddaad keentiin qaraxu horuu ka soconaya, qaraxu horuu ka soconaya. Waa midoo badbaado qaran waayo waa Xasan Siciid ku meelgaadh 6 bilood intuu hadalku noo socdo, inta ummadda laysku keenayo, inta wax lagu heshiinayo, laysla meel dhigayo. Warkaas wuu cadaya. Mid baan u sheegaya ragga Etoobiya ka yimid, ragga Somaliland ka yimid ee waraaqadaha haysta, ragyow, ha ku sii biirinina dhibaato ina soo gaadhay aadna gaadhsiiseen way dhan tahay. Marka ka fikira ayatiinkiina beritoole. Waa midoo halkaad ku noqonaysiin iyo qaxootigaad noqonaysiin, waa mid waan ka wada hadlaynaa, waan ka wada hadlaynaa, miiskaa la iskugu imanayaa. Marka taladaa ha iloobina. Inta waraaqadaha qaadatay, Etoobiya qaadatay, Somaliland qaadatay, Fushuq iyo qurun qaadatay, la mid Canfarna waan ka dhigaynaa. Waaba intaa, Canfarna intaa baan ka dhigaynaa, from Ethiopia, Eritrea. Waa la diiday. Haddaba intaas nabadgelyo anagaga baxaan. Waa la diiday, soo maaha? De markaas waxa weeyaan tii Ilaahay baa jirta. Ma Libnaan baan yaan ka fiicannahay? Ma Gaasaan ka fiicannahay? Ma Ukraine baan ka fiicannahay? Ma Muqdishoaan ka fiicannahay? Ma Etoobiyadan ololeysaan ka fiicannahay? Ya maya. Waxa weeyaan Jabuutina madaragtay waa in madaragtay ummadda Jabuuti maray aragtaba waa inay garataa wadanimadu iyo dalku iyo dowladnimadu waxay ka dhigan tahay iyo cadaaladda iyo sinaanta. Imisaa ooyeysa, imisaa baroonaysa, imisaa naga hooseysa, Ilaahay u naxariistee, imisaa carruurtii iyo hooyooyinkii aabbayaashii madaragtay xabsiga gabood madaragtay ku baaba'ay, kuwo kalena ay maanta ku baaba'ayaan oo la doonaya halkaas inay ku dhintaan oo lagu dilo. Maya.
Lagama joogsanayo. Waa in gacmaha la taaga. Marka waxaan u maleeyaa intaan hadli kara waan hadlay, intaan nila wadaagi karo nila wadaagay, intaan nila wadaagi karo nila wadaagay, waan nii sheegay. Jabuuti badbaado qaran bay u baahantay. Faransiisna kama imanayso, Maraykan kama imanayso, China kama imanayso, Etoobiya kama imanayso, Soomaaliya iyo Somaliland kama imanayso. Ummadda reer Jabuuti waa wax badbaadin karta. Waa mid ummadda reer Jabuuti yaa wax badbaadin karta, waana midoo kumeelgaadh ninka 6 bilood sii hayn kara, haddayna ka dhoweyn 3 bilood laga dhigi karo, 3 bilood laga dhigi karo, waa Xasan Saciid Kheyre, taliyaha ciidanka nabad sugidda. Waa midaas. Isagu waxay u badbaadin karaa kumeelgaadh 3 bilood ilaa 6 bilood baan u qabtay in madaxweyne Cafara iyo dowladdiisii iyo wixii oo dhan loo dhisi karo. Wax walba miiskaa lagaga wada hadlaya oo la dhammaystiraya. Okay, waa talada uu Suldaan Cabdalla Dabarkaale soo jeedinayo. Waa diidi kartiin, wuu waalan yahay, waa cafariist, waa kani kale, qurun iyo gudaafad kastana waad soo qaadan kartiin si aad aniga madaragtay aad isku daydiin maaragtay bal inaad wax iga bedeshiin. Wax Suldaan Cabdalla Dabarkaale bedilaya waktigan maanta maaha. Haddii la bedeli karo, haddaan isbedeli karo, halkanba ma soo gaari lahayn, halkanba ma soo gaari lahayn. Mar hore yaan madaragtay aan kuwa kale waxay sameyn baan samayn lahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa tii Ilaah hadday timaado, xalaal baan maaragtay aan ku dhimanaya, xalaal yaan ku dhimanaya. Dalkayga iyo ummadayda iyo deegaanka from Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti iyo Somaliland iyo Soomaaliya, wax dembi aan ka galay ma jiro, wax dembi aan ka galay ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, dhegihiina fura, indhihiina fura, maskaxdiina ciyaarsiiya. Ismaaciil Cumar Geelle wuu nidaayey, Ilaahay buu hortaagan yahay. Hadalkaas.